Wasiirka Maaliyadda Dowladda Federaalk ee Soomaaliya oo Morocco ka qayb galay shirarka sanadlaha ee IMF iyo Bangiga Adduunka. Marrakesh, October Yala Kerry. Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Biixi Iimaan Cige iyo wafdi hogaamiyo iyo diiribileedka Marrakesh ee dalka Boqortooyada Morocco. Meelasay sanadkan lagu qabado shirka sanadlaha ee Bangiga Adduunka iyo IMF. Kahor furitaanka shirka guud, wasiirka maaliyadda iyo wafdishe weliba shirar muhiim ah oo hordhacan ah iyo lagaadeena walaha ku-xigeenka Bangiga Adduunka ee qaybta Bariga iyo Koonfurta Afrika, Victoria Kukoka, iyago waana ku wada hadalay umuuro oo ridan habeynta maaliyadda Soomaaliya, hanaanka deyn cafinta. Saas oo kale, wasiirka maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige iyo gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya iyo kulan gaar ah la weeldhaday Mrs Anthony Saya Oya, agaasime ku-xigeenka guud ee IMF, weliyo ku wada hadaleena geedi dareerowka hanaanka deyn cafinta Soomaaliya iyo dhamaystirka shuruudo muhiimkan eh dadaalada deyn cafinta. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya iyo ku-xigeenka maamulaha guud ee IMF saas oo kale iyo kula hadalay sidii dowladda federaalk ee Soomaaliya helan lahayd deeqo maaliyadeed oo dheeraad ah kadib barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya marka lagu gudbo. Wasiir Biixi iyo wafdigii la dareeray iyo weliba dhinisha iyo la taawiyay iniyo kulamo muhiima ka saabsan umuuro dhaqaalo, deyn cafinta iyo xoojinta warshadeynta hay'ado maaliyadda caalamiga iyo laqaada madaxda iyo dowlado ku qayb galo shirarka oo shirkan sanadlaga IMF iyo Bangiga Adduunka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaa aanu maanta ka qayb galnay shirkii weynaa sanadlaha ahaa ee sanduuqa hay'adda lacagta adduunka iyo bangiga adduunka oo sanadkiiba la qabto, sanadkanna lagaga hadlayo arrimo waaweyn oo la rabo in dib loogu qaabeeyo qaabka ay u shaqeeyaan hay'adda lacagta adduunka iyo bangiga adduunka, si dalalka, maxaan ku rahdaa, soo koraya dhaqaale ahaan ay fursad ugu helaan xanaanka maaliyadeed ee bangiga iyo horumarka, si fursado gaara oo yani u fudud ay ugu helaan. Soomaaliya waxay qayb weyn ka tahay runtii dadaaladaas dalalka soo koraya wadaan ee la rabo in dib loogu dhiso, dib loogu qaabeeyo bangiga adduunka. Door weyn baanan runtii ku leenahay. Afkaarteenna iyo fikiradeennana runtii way ka dhex muuqdaan doodaha ka dhacaya halkan maanta dalka Morocco, Marrakesh, arrimaha lagaga hadlayo. Waxaa kaloo iyana runtii aad iyo aad u muhiima maanta inaan la kulannay madaxda sarsare ee ugu sarreysa bangiga adduunka iyo hay'adda lacagta adduunka, oon ka wada hadalnay dibudhiska dhaqaalaha dalkeenna iyo guud ahaan geediga deyn cafiska iyo halka uu marayo, oo aad iyo aad laynoogu bogaadiyey. Runtii dunidu ay qirtay in aynu tallaabooyin waaweyn oo wax ku oola qaadnay si aynu u gaadhno, u xaqiijinno himilada ah in la gaadho barta dhammaystirka ee deyn cafiska bisha December. Arrintaasoo runtii labada hay'adoodba si weyn ay dowladda Soomaaliyeed iyo madaxdeedaba ugu ammaaneen reformiska ay sameeyeen iyo dadaalada ay ku jiraan sidii dib u habeynta dhaqaalaha iyo kuwa maaliyadeedba kor loogu qaadi lahaa. Marka halkan waxaa ka dhacaya shir aad u ballaadhan oo arrimaha lagaga hadlayo, socon doonana usbuuca soo socda oo dhan. Waxaan runtii sii wadi doonaa ka qaybgalka iyo muujinta doorka dowladda Soomaaliyeed ku leedahay wadaxaajoodyada iyo wadahadalladaa socda. Wixii dambena, insha Allahu, kolba maalinba halka aanu marayno iyo shirarka sida ay noogu qabsoomaan baan insha Allahu dadka Soomaaliyeed la wadaagi doonaa. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Cali Maxamed Shujaac, Wartelka Raadi, Beledka Muqdisho.